Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, garyaqaan Maxamed Baashe uu ku hadlayay afka ururada qareenada Somaliland ayaa hambalyo u diray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland doorashadii ay ku doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale.
Waxaan aad u hambalyaynaya Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo loo doortay shirguddoonka 5ta sane soo socda golaha wakiilada. Waxay noo dhacday doorashadii ugu fiicneed ee shirguddoon lagu doorto, taasoo aan barbar dhigayo shirguddoonkii hore ee la doortay. Xisbiga UDUB baa ka baxay beriga, laakiin iminka labadii xisbi ee tartamayey, Kulmiye iyo Wadani iyo saddex xisbiba, iyaga oo wada fadhiya oo xisbina aanu ka bixin shirguddoonku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa loogu kala baxay si sharaf iyo qurux leh, waxayna tusaale u noqon doontaa shirguddoonada dambe soo socda in wixii dhaliil ah ay ka muuqday dee shirguddoonkii shalay la doortay in la saxo oo lagu daro xeeroosaadka. Haddii qofka ugu weyn ee ugu da'da weynna uu tartamayo, cidda labaad ee hogaamin doonta in xeeroosaadka golaha wakiilada lagu daro ayaan rajeynaya. Waxaan barta sidoo kale hambalyahan uga dirayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo isaguna si odaytinimo leh markii khilaafku uu dhacay u soo jeediyey in guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali loo igmado inuu shirguddoomiyo, kadibna sidaa loogu codeeyey Aadan Xaaji Cali inuu shirguddoomiyo. Guddoomiyaha maxkamadda sarena rool aad u fiican oo qurux badan, qurux badan, qurux badan uu ka qaatay. Markaa waxa weeye qaabkii ay doorashadu u dhacday ee farshaxanka ahayd ee loo kala fariisiiyey xildhibaanada iyagoo saddex saddex qaybood loo tirinayey waxay ahayd transparent.
Haddii baarlamaanku la xisaabtan sameeyaan, wax dib u dhacaya ma jiro. Macnaheedu ogow, mar kasta waxaad ogaataa waxa dib u dhacay cid baa shaqadeedii gabtay. Dastuurkuna uguma talagelin in cidi shaqadeeda gabtay, waa in cid waliba shaqadeeda ka soo baxdo. Haddii cid waliba shaqadeeda ka soo baxdo, waxba dib uma dhacayaan. Markaa nidaamka isla xisaabtanka waa in baarlamaanku dhinacooda roolkooda qaataan oo dhinacooda ka adkayaan. Taasaa waddankana wuxuu ah horumarkuna ku jiraya, dimuqrasiguna ku badbaadaya oo doorashooyinkuna ku dhacaya.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.